Askarigan oo lagu magacaabo Jakara Vance Thoman ayaa Sabtidii dilay 20 qof. Hubka uu weerarka ku geystay ayaa la sheegay inuu ka soo xaday xero military. Ninkan weerarka geystay oo fariimo ku aadan weerarka uu geystay soo dhigay baraha bulshada ayaan weli la garan sababta weerarkaasi uu u geystay. Haddana waxay wasaaradda gaashaandhiggu ku tilmaantay inuu u ekaa qof dhimirka looga jiro. Wasiirka caafimaadka dalka ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay subaxnimadan Axadda qoraal uu ku bogaadinayo ciidamada ammaanka tallaabada ay ka qaadeen magaalada waqooyiga dalkaasi ku taalla. "Waad ku mahadsantihiin booliiska iyo milatariga sida aad u soo afjarteen xaaladda, ninkii wax toogtayna waa la toogtay," ayuu yidhi wasiirka. Saraakiisha ayaa sheegay in tirada dhimashada ay hadda taagan tahay 20 ruux, halka tirada dhaawacana ay tahay 42 ruux. Tirada dhimashada ee dadka hadda waxa ay maraysaa 20 ruux iyo 42 dhaawaca. 21 ka mid ah dhaawacyadaasi cisbitaalada ayay ku jiraan, halka 21 kalena la dabiibay kadibna guryahooda loo fasaxay. Dhowr qof ayaa laga soo saaray xarunta, laakiin waxaa jiray walaac ah in dad badan la qafaashay. Saacaddu markay ahayd 8:30 xilliga Geeska Afrika ee Axadda, booliiska ayaa xaqiijiyey in ninka hubaysan la toogtay, laakiin ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah lagama bixin sida howlgalka uu kusoo gabagaboobay. Warar hore ayaa sheegaya in ninka weerarka soo qaaday oo da'diisu ahayd 32 jir uu isku dayayay inuu goobta weerarka uu ka geystay ka baxsado. Waxaa goobta weerarku ka dhacay la keenay hooyada dhashay ninka dadka badan ku toogtay suuqa si ay isugu daydo inay wiilkeeda ku qanciso si uu isugu soo dhiibo ciidamada ammaanka. Maxamed Muuse Xasan, wararka telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.